Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Sebtembarna waa 7 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u ambabaxaya safar dibadda iyo wadanka uu ku aadi doono Madaxweyne Biixi, safarka oo la sheegay inuu qarka u saaran yahay inuu aqoonsi rasmi ah u fidiyo Somaliland iyo sababta loogu yeedhay Madaxweyne Biixi ayaan eegi doonaa ee uu wadankaasi ugu yeedhay ama uu casuumay. Somaliland waxa ay gabagabaysay naqshadii ama guud ahaan qorshihii ay kula wareegi lahayd magaalada Laascaanood mar kale iyo goobihii hore looga soo saaray. Naqshadan cusub iyo weliba qaabka loo dejiyay ayaan eegi doonaa iyo cidda ka qayb qaadan doonta oo la sheegay in Somaliland ay ka baxsan tahayba haatan in Somaliland dib loogu soo celiyay magaalada Laascaanoodna uu yahay qorsho ballaadhan oo Somaliland ay kala qayb qaadanayaan wadamo badan oo caalamka. Iyo dagaal lagu hoobtay oo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kooxda Shabaabka xilli Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku sugnaa magaalada Aadan Yabaal, isla markaana halkaasi uu ku guddoomiyey shir ka mid ah shirarkii ugu xasaasisanaa ee ka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya gobolkaasi iyo guud ahaan dadaalada uu wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safar dibadda ku ambabixi doono islamarkaana uu ku aadi doono waddanka Ingiriiska. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in safarkaasi uu ka dambeeyey kadib casuumad rasmi ah oo Somaliland uga timid dhanka dowladda Ingiriiska. Halka warar kalena ay tilmaamayaan in madaxweynaha uu halkaasi u aadi doono safar dhanka caafimaadka ah oo uu halkaasi kusoo qaadan doono maalmo, islamarkaana uu dib ugu soo laaban doono Somaliland. Wararkaasi iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya safarka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dowladda Ingiriiska. Waddanka UK ayaa baryahan booday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Somaliland aqoonsi loogu raadinayo. Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka waddanka Ingiriiska ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyadaas, islamarkaana baarlamaanka waddankaasi UK ayaa fadhi ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen in galka Somaliland ee aqoonsiga la dhageysto oo guud ahaanba la ixtiraamo. Arrintan ayaa la sheegay in Madaxweyne Biixi inta uu ku sugan yahay magaalada London ee caasimadda Ingiriiska uu kala hadli doono xubnaha ugu sarreeya ee dowladda Ingiriiska oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska iyo weliba xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi Ingiriiska. Sidoo kale waxaa loo gudbiyey galka aqoonsiga Somaliland boqortooyada waddankaasi Ingiriiska oo iyaduna dhageysatay, iyadoo inta badan taariikhda Somaliland ay taallaba dowladda Ingiriiska iyo boqortooyadeeda oo sanadihii 1960-meeyadii halkaasi joogi jirtay iyo wixii intaasi ka horreeyeyba. Si kastoo xaalku hadaba, Somaliland ayaa ku jirta dagaal adag, waxaana safarka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegayo waddanka Ingiriiska la filayay inuu kasoo hormarayo safarka uu ku tegayo magaalada Oog, halkaasi oo ciidamada Somaliland ay isku urursanayaan islamarkaana ay ku sameynayaan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay dib ugu laabtaan furimihii hore looga soo saaray. Balse haatan warar kala duwan ayaa kasoo baxaya furimahaasi hore, waxaana ay xogaha qaar tilmaamayaan in Somaliland ay diyaarinayso guud ahaan in weerarkaasi la qaado marka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu waddanka dib ugu soo laabto. Haatanna safarkaasi uu kasoo hormaray oo madaxweynuhu uu safaro ishuweysan oo caafimaad iyo weliba shaqaba isugu jira uu halkaasi u tegay in dowladda Ingiriisku ay kala qayb qaadato Somaliland haatan xaaladda adag iyo marxaladaha ay marayso. Si kasta oo xaalku hadaba, ciidamada Somaliland ayaa haatan isku diyaarinaya duulaankaasi xoogan ee ay doonayaan inay mar kale ku rogaal celiyaan gobolkaasi Sool oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ay kula dagaalamayeen ciidamada SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa la filayay in Somaliland ay dedejin doonto, balse haatan xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya oo sheegaya in Somaliland ay dib u dhiganayso dagaalkan tan iyo inta ay maxaabiista la kala wareegayaan labada dhinac ay ku qabsadeen ciidamada Khaatumo dagaalkii 25-kii bishii Agast ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood iyo saldhiggii Goojacade. Waxaana Somaliland ay isku dayeysaa in xalal kale ama arrimo kale ama irido kale oo laga soo geli karayo SSC Khaatumo la raadiyo. Waxaana wadooyinka ay Somaliland ku fikirayso haatan la sheegay in uu ka mid yahay ergada u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo ergeyga dhanka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo haatan la sheegay in Somaliland ay dooneyso inuu bilaabo wadahadal u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland oo laga wada hadli doono qodobka koowaad in maxaabiista lala kala wareego, islamarkaana guud ahaan intii ay labada dhinac iska dili karayeen ay iska dileen. Haatan loo baahan yahay in guud ahaan mar kale aanay dad ku dhimanin gobolkaasi Sool, islamarkaana labada dhinac ay wadahadal iyo heshiis ka gaadhaan xaaladda taagan.
Waxaa arrintaasi la sheegay in ergeyga ay kala hadleen beesha caalamka iyo Qaramada Midoobeyba sidii uu arrintaasi u kala dabqaadi lahaa labada dhinac, haatanna uu hawshiisa u bilaabi lahaaba oo guud ahaanba uu labadaasi dhinac isugu soo dhoweyn lahaa. Inkastoo aanay muuqanin arrintaasi, Somalilandna haatan ay ku fikirayso inay weerar ku qaado dhanka magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamada Khaatumo ee ku sugan deegaanka Guumeys. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in Somaliland ay helayso taageero ballaadhan oo ku aadan in dagaalkaasi ay xilligan ku guuleysato. Wadamo badan ayaa la sheegay in Somaliland haatan ay dhabarka ka taagan yihiin oo ay ku taageerayaan dagaalkaasi adag ee ay la gelayaan Khaatumo iyo weliba ciidamada halkaasi ku sugan. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo maalintii labaad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay. Haddaba dagaalo adag ayaa ka dhacay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe saacadihii lasoo dhaafay. Kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa weerar ku qaaday saldhig ay lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, inkasta oo ay ciidamada dowladdu sheegeen inay ka hortageen weerarkaasi ay Shabaabku soo qaadeen oo guud ahaanba la fashiliyey. Ayaa haddana dagaalkaasi wuxuu ahaa mid adag oo labada dhinac ay guud ahaan jilbaha isku aasteen, sida wararku ay inagu soo gaadhayaan. Koox ka tirsan argagixisada ayaa la sheegay inay si dhow Malaysia ku doonayeen inay weerar ugu qaadaan meel ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in khasaare ballaaran uu ka dhashay weerarkaasi, inkasta oo dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay dileen wax ka badan 50 ka mid a kooxihii weerarka soo qaaday, islamarkaana ilaa iyo haatan ay sii baacsanayaan kooxahaasi oo dagaal adagi uu dhex yaallo iyaga iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay fulisay weerar lagu qaaday kooxda Shabaabka. Weerarkan ayaa ka dhacay isaguna gobolka Galgaduud, deegaanka lagu magacaabo Ceel la Helay ayay ciidamada dowladda Soomaaliya weerar ku qaadeen kooxo ku sugnaa. Howlgalkan oo xalay dhacay ayaa magacyada saraakiisha kooxda Shabaabka ee lagu beegsaday lagu sheegay Olol Cali Guuleed oo ah madaxii abaabulka Shabaab, Shuuke Cali Dheeg iyo weliba Ciise Barre oo iyaguna ka mid ahaa saraakiisha kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Dowladda Soomaaliya iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa u muuqda haatan in ay bannaanka isugu soo baxeen, islamarkaana guud ahaan ciddii raysaa ay reerka u hadhi doonto. Waxaana ay dowladda Soomaaliya dooneysaa in ay kooxdaasi argagixisada ah ka suuliso waddanka Soomaaliya gudihiisa. Haatan waxay u muuqataa in Soomaaliya ay awood fiican leedahay, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay in kooxdaasi laga adkaado haddii aanay helin qorshe xumo iyo weliba guud ahaan maamul xumo. Waxa ay dad fara badan oo arrimahan darsaya sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka adkaan doonto kooxda argagixisada ah ee Shabaabka, balse haddii wax yar ay khaldamaan waxaa la sheegay in dhibaato weyn ay kala kulmi doonto dowladda Soomaaliya haddii lagu guuleysan waayo howlgalka haatan socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalbo meel ayuu u tegayaa si kooxdaasi looga adkaado, waxaana uu uga soo guuray Villa Soomaaliya iyo weliba magaalada Muqdisho. Haatan waxa uu ku sugan yahay Aadan Yabaal, waxaana ku socda kooxda Shabaabka weeraro aan kala joogsi lahayn. Taasi waxaa la sheegay inay wax badan ka bedeshay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale waddanka Soomaaliya guud ahaanba, oo haatan kooxdii Shabaabka ahayd waxaa lagu furay weeraro iyo weliba guud ahaan dagaallo aan kala joogsi lahayn oo ay naftoodii u baqayaan. Duurka ayaana la isku eryanayaa oo ciidamada dowladda iyo weliba kooxda Shabaabku ay isku eryanayaan. Waxaa la sheegay in xitaa haddii dowladda Soomaaliya ay tirtiri weydo kooxdaasi Shabaabka, in guusha haatan la gaadhay ay tahayba in kooxdaasi la helay qaab looga badbaadi karayo shartooda iyo dhagartooda, oo ah in duurka loogu tago oo guud ahaanba halkaasi lagu beegsado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.